Wasiirku miyaanu ogeyn dhimasho wax ka weynoo adduunyada koodkeeda saarani inaanay jirinba? Sidee buu ugula hadli karaa qof dhibaatadii ilmihiisa gaadhay iyo dhimashadu ilmihiisu dhintay kule adaa u sababa? Sidee sidaa yar ee mas-uuliyad darradaa loogu jawaabi karaa ama loogula hadli karaa? Eedii ilmihiisa dhimashadiisa haddii qofkii eedeynayay, sideebuu sababteebuu ku tilmaami karaa qof dhintay qalad dhacay? Suu ugu tilmaami karaa? Sideebuu caqligiisu siduu keenay? Maslaakinkaasi siduu wasiiru noqon karaa? Madaxweyne, niman payroll u baahnaa oo baahnaa ayaabaad wasiiro u magacowday. Labada wasiiree maanta hadlayba labaduba waxa weeyaan laba mas-uuliyad darro oo say u hadleen xitaa. Madaxweyne, boolal muhiima nimankaa maqan. Madaxweyne, dadkaas madaxweynenimada ceeb bay ku yihiin. Maxaa kula soo sheegay? Shaqadaada ceeb bay ku yihiin, dowladaada burush xaarlay ayay wataan. Madaxweyne, labadaa nin ee maanta hadlay ee maxaa kula soo sheegay caafimaadka iyo cadaaladaba, madaxweyne, waxaan ku leeyahay ummadda ka hor dhaqaaji. Ceeb aada u weyn bay sameeyey. Madaxweyne, nimanka xabaqlayaashii uma hadlaan sida ay u hadlayaan nimankaas. Madaxweyne, nimankani mas-uuliyad darro, aqoon darro iyo maxaa ku leeyahay maafiyanimo, waaba maafiya caadiyaba. Ma nin dhalaa kula dadkii dhibaatada ka tabanaya waxay xaq u leeyihin in lagu idhaahdo nagu soo cadaysta kiiskaas, la yimaada laamaha sharciga, la imaada caddaynna anagu ilmahan dhibaato u geysanay. Masna waxay xaq u leeyihin in loo hanjabo haddii xitaa ay diidayaan inay dhibaatadan geysteen iyagu. Sidee bay u odhan karaan waa qalad dhacay? Wasiirku wuu qirtay inuu ilmahaasi wasaaraddaas lagu leeyahay magtiisa iyo dhibaatadii magdhowgoogaba wasiirkaasaa lagu leeyahay. Isagaana qirtay, afkiisa ka qirtay, because of wuxuu yidhi waa qalad dhacay. Sideebaa dadka dhimanaya qalad dhacay loogu tilmaami karaa? Ya madaxweyne, nimankan markii hore maxarajaad dadka soo ururta, aqoon la'aan, naxariis darro, bilaadantinimo la'aan, human being maba ahaba kuwani, meel kalaa laga keenay. Madaxweyne, waxaan kuleeyahay anaan kula hadlayaa, nimankaasi waxqabadkaagay burush madow marinayaan, wasaaraddii caafimaadkay burush madow mariyeen, tii cadaaladday ku ciyaareen. Naga hor dhaqaaji ummadda, naga hor dhaqaaji madaxweyne. Inayna sii hor taagnaadaan baaba ayaaba foolxumo dhan ummadda reer Somaliland ku ah. Qofka naxariis darrada intaa lagu muujinayo, aabba kule ilmahayga adiga dartaa iyo gacantaadu ku dhintay, in lagu dhahdo waa qalad dhacay, anigu way iga yaabisay.